Leexatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Rami Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe ka noogu saara. Hadaa horena joogteen, mahadsantihiin. Asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Si qalbi furnaan, gacan furnaan, weji furnaan, everything kusoo dhawaada idin leeyahay. Subax wanaagsan hadday subax kuu tahay, hadday duur kuu tahay duur wanaagsan, hadday casir kuu tahayna casir wanaagsan, ada everything, every shay ay kuu tahay wanaagsan, ma fahanteen? Alxamdulilah, subax qurux badan Ilaahay waa noogu soo bareysay. Kow Ramzana soo kacay oo dhahaya ham ham ham. Waxaa dhahay hadda waaya fatax yaa rasaaqa before aniga iskala furfuraya ku dhahay cornflakeskaas meel saara ku dhahay. Finaandaas aa ujeedina chlorina saas u gashayaa, wax kale ha u maleynina. Waxaa ku dhahay meesha cornflakeska u saar, waxaa ku dhahay cornflakeskaga tartiib ku cunaa ku dhahay. Naagta way jiiftaa, qofku dhibaysa male meeshan waa keligiis ii sheekay iyo waxaas iska soo gagalay. Bye bye ku dhahay walaalo, hoola ii taalo. Jikadaa soo aaday, waxaa rabaa boorsooyinkan inaan ku shido qasaalada, ma fahanteen? Qasaaladna ma haysanee, waxaan qasaalad ma la dhihi karo, ma fahante? Inkaar ku dhacday yaa Allah, inkaar ku dhacday. Laakiin insha Allah mar dhow waxyaabahii kale xayr nooga dhidhiman yaa. Waxaan ku dhahay inta laga keenaa waqti yar ay qaadanaysaa. Bustahan Randaa aad u jecel, ma fahanteen? Dhulku inta gadaal iyo markay hurdo heesa waxay jeceshahay inay jiido dhulkiisa ugu jiidaysa wasaqeysa. Mida kale walaalayaal, xalli taariikhda adduunka igu dhacday wallahi ilaa hadda shooga igu furan. Waxaan kale kasay waxaas inay xabad ahaayeen iyo inay buller ahaayeen, laakiin xilligaas oo maxaan ku dhahay xalina ay axad ahayd uma maleyna waxaas inay buller ahaayeen. Hadday buller ahaayeen, waxaan ku dhahay hadday xabad ahaayeenna booliiska saaka meel kasta isoo dhoobi lahaa. Xal adiga markay abaarihii labada habeennimo taa camal, anaa ogtiin habeenkii cirbaday waxaasa isku duraa. Soo marka Kariima shaqarteeda kusoo kacay, weymaa maxaa kugu dhaco dhahay. Waxaa igu dhicinaa ku dhahay cirbadaha iyo waxaana isdudurayaan ku dhahay, ma fahanteen? Dan waxaa dhacday anagoo sida iskiga sheekeysanayn Randaa soo ooyday. Kariim randadiyuu aaday, ma fahan? Allaylehe markaa isdhahay indhahaagu waa isgelisay abo abo naxtinta xumaaye. Weligey maxaan ku dhahay waa nixi jir, laakiin saasoo kale weligey ma noqon, weligey saasoo kale ma noqon maa ku dhahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dan waxaa dhacday markay indhahayga saas isku galeen oo isdhaleylay indhahaaga hurdaa galaleyloy baa waxaa yeertay buc, dabna waa arkay, ma fahanti? Dhoolkii iyo cirkii iyo meel walbaa igu yaraaday. Waa isku naxay, waa jareeyey, xaadinanay istaagtay, indhahayga biyaa kusoo fadhiisteen. Haddana dabaqa koowaadaa deganaa, ma fahanteen walaalayaalow? Aniga Xamar oo hoobiya saas ii kormari jiraa ka imaaday, khaasatan Kaaraan. Mana cabsa jirin dagaaladii waxaa ku dhahay xilliga fooriyooga iyo xilliga maxaakiinta saasaa u dhex taagnaa. Weligeen meesha madfac ku dhaca waa carari jirnay, laakiin hadda saa u weynaada cabsi ah keeno iyo wadno kurkur, ma fahanteen? Waa isku naxay. Kariim wuxuu idhaha leel ma fiican tahay? Yaa u jawaabayahe, naxtin dartiis waa jiray hooyaa. Kariim ay kor imaaday, ma fiican tahay, ma fiican tahay, maxaa fiicanaa ku dheh, wadnaha i xanuunooyo. Kariima waxaa damcay, wuxuu damcay daaqada inuu fiiriyo, madaxa xabada lagaaga dhufta ku dheh, daaqadaa isku fiiran, waxaa laga yaabay qof cunsur inuu yahay. Dan xabadii markay saas u yeertay ada buuqaa yeeri iyo beebi yaroo ooy, beebigana kor cida naga koraysa inuu yahay umaleeyaha, inuu naxaa laga yaabo, ma fahan? Asiga aniga asigaaba iga darnaabo. Beebiga waxaa umaleynaya dhakhtar loo qaaday, ma fahanta? Soo u ooye weligay ana qof weynaaba hortaas u naxee, ilmo yar maxaa ka filaysaa? Qofka daaqada u furnaana waxaa ku dhahay dhawaaqa si xun u maqlaa, ma fahanta? Ana wejigeygana dhanka daaqadu kusoo jeeday, iftiin dhacda dheh yeerays iyo dabka baxaay isku miday ahaayeen. Waaya cunugiyaa dhakhtar lala orda, daaqadaa ka fiirina, cunuga wuu aamusi waaya, waa la aamusin waaya cunuga, ma fahanti? Koley cunug yarow ahaaya u maleehaa yaa leen daaqada habeen habeenna way ahayd, si fiican wax ma loogu jeedin ku dhicidiisa. Waxaan ku dhahay baabuur isla markii waxay u wacdeen, maxay ahayd, ambalaaska ma ahan ambalaasyada, baabuura oo kale oo ka yaryaraa jiro yaa nuut aatas la dhahay, ma fahamta? Oo gurya dadka ugu imaadaan. Cunugii kaale aamusi, cunugii waawdoo dhahaa ku dhah walaawa ilaa hadda waa lala maqan yahay, inay cidii soo celiya in kale wax uma hayo. Laakiin aniga meeshii aa ku naxay aa fadhiya, hurdada xitaa way iga haaday ilaa iyo Kariim oo 6da subaxnimo uu shaqo ka aadayo. 6da shaqo subaxnimo Kariim wuxuu isku dayay, wuxuu yidhi iska seex walaale, waxbaan buller iyo waxaasay ahaayeene. Anoo dab arkaya ku dhahay waxaas dhawaaqa saas u yeer ma dhahayaa ku dhahay buller oo ahaa kaama yeelayaa ku dhahay. Waxaa ku dhahay waana ila soo jeedi kartaa laa ku dhahay, ma fahan? Jiifaha kariga ku dhahay qolka fadhiga busteeyaa qaad, qolka fadhiga tag basis adi maa ka leexatid yaa.
Okay, adi ka leexe waaye. Hakaa seexata, adi ka leexo. Okay. Shh, du, shh. Anma shush dhehe. Anma shush dhehe. Ya? Bustaheega qaad qolka fadhiga le gees ka fadhiistano ilaa iyo 6da subaxnimo. 6da subaxnimo kadib waa hurdo iga soo dhacda markaan salaad subax dukana, alxamdulilah. Waxaa ku naxdinta qaar wallahi aad iyo aad ay u xuntaa. Waa ani horta waxaa bismillah saa noqda ilaaha waa ku dhaha guys. Yaa meeshaana waa kana kuwa iisoo kaceen, waxaan shiiloyaa wurst. Randii Ramzaan horab usoo jeeda waa aragteen, randadiina soo ku kiciy wuu kiciye, wuxuu dhahay walaale guriga cidlaa ku dareemay. Hortaan wuxuu dhahay lama sheekeysanaysa soo kac. Randadii ayaa alla saa ugu celcelina, war iskadaha iska jiiftee, war iskadaha iska jiiftee, ani xataa hurda i haysa, xal waa dhafree, xali fulinima wadnaa i xanuunjisay, iskadaa nakata. Walaashiisoo soo kacsaday. Waxaan ku dareemay inay baahi hayso, ma fahamtay? Iyaga kaligood ma haysay, ani xataa waa i haysaa. Yaa meeshaan wurst yar ku shiidanay oo no stress la dhahaa iyo no waxaan ku dhahaa problem, ma fahantay? Wurskii qof walba u shiilay, qof walba saxankiisa ugu shubay. Kadibna meeshaan ukun quraacda kaliya ugu fudud aa ka seen waa, ma fahanteen? Oo aynka faaqa ah baahida lagu dilo. Yaa xilligaa quraacanuna waa xilli dambe, waa 5 sac iyo above, ma fahanteen? Maadaama hadaa Ramzaan cornflakes iska cunay, randana iska jiiftay. Yaa waxaa ku dhahay 5 sac camal waa markaan quraacdan karinaya guys. Alxamdulilah, subaxdii waxaa ku dhahay waa iska fiican tahay ciyoob in laiska quraacdo, ma fahanteen? Laakiin yaa quraacanaya hee, ma fahanteen? Ma fahanta hal qof waay, ma fahanteen? Waa sheekadeeda, ma fahante? Kadib ukuntii soo shiilay, cusbo yaraa ugu daray. Yaa ukunta ilmahayga way jecel yihiin, markas marna adiga way cunaan, marna ma cunaan. Haddee baahi xun hayso waxaan ku dhahay maasha Allah, saxanka waa laga bixina, waa la tirtiraa, ma fahante? Haddii baahi haynin kolley waxay ka cuni karaan ka cunaan, waxay kalena waa iska dhaafaan. Yaa anigana maba ku qasbi wixii calooshooda qaado. Waxaa ku dhahaa cuna, waxaa calooshiina qaadin, qof idinku qasbays ma jirtay, halkaas ugu taga. Dan ukuntii meesha soo shiilayo, ukunta way karsamatay, qof walba isagana saxankiisa ugu shubaya. Calooshaada wixii kuu qaado qofa biyo kaa celin. Yaa kadib waxaa sameynayaa hal rooti iskugu dul saaraya oo u dhalaalinaya rootiga. Doonarkan iyo waxaana kariim waa shalay soo gada, ilmahaygana waxaan ku dhahaa baashaal ahaan waa cunaan, ma fahanteen? Waayo markay TV-ga daawanayaan oo kale Ramzaan waa aragteen, randana sidoo kale waa I love you ku yihiinbo. Waxaa sameynaya rootiga isku dul saaraya, cheeseka u dul saaraya, waa microwave-ka kusoo dhalaalinaya, ma fahanteen? Iyagana way iska cunayaan. Ya ani waa kan halkii xaba rooti ya iyo wixii ilmaha kasoo haraa basbaas gaduud lasoo dhacay aa kusoo buuxsaday. Waxaa rabaa inaa ku quraacdo, ma fahanteen? Maxaa an naftirkee nafleeya ahee, nafleeya ahee, ceeb miya? Waa kana anuu waxaa ku dhahay rootiga usoo dhalaalay, usoo jarjaray. Rootigan qamadi uu ka sameysan, iska fiican yahaybo. Hadduu doon Ramzaan wuu cunaya, hadduu doonana ma cunayo. Waa kaas rootiga kuleelka oo cheeseka ku dhex dhalaalay, iska fiican tahay, cheese la-aan ma la joogi karo, ma fahantay? Meeshaana cabitaankooda, cabitaanka ilmahana way jecel yihiin, ma fahantay? Horta Randi Ramzaan cunto hadday cunayaan cabitaan ku jecel yihiin, laakiin doonar iyo wax hadday cunayaan caanay ku jecel yihiin. Laakiin miiska haddii la tago waxaa waaye anaga xaaladeena waa inaan cabitaan cabnaa. Yaa caano warkiisa ma jirto. Waa kaas cabitaanadooda ugu soo shubo, kadib miiska wada imaana guys, ujeediinbo mar waa wada quraacanuuna. Rando horta waxaan ku dhaha walaale waxaa gogoynaysa gogooye, waxay u badan tahay inay wax calaanji soo tufto, ma fahan? Miiskaas leh meeshaas leh ku tufaa ku dhah, warqadaas ku tufaa ku dhah, anaa nadiifinaya, iska dhaafaa ku dhah. Meeshii wixii dhan ku tutuftay. Ramzaana soo orda, anaaba tirtiraayu taagan, walaala ordaa ku dhah, iska fadhiis quraaca ku dhah, naagtan iyo ku daalinay, ma fahan guys? So marka de anyways, videoga hadduu kusoo gaaro waa subax qurux badan, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad waaga noogu barisiiyey. I hope adigana sidoo kale inuu Ilaahay caafimaad qurux badan, waxaan ku dhahay farxad leh, subax qurux badan Ilaahay waaga kuugu barisiiyey. Yaa videoga hadduu kusoo gaaro, please waa idin baryaa guys, idinka waxaan igu leeyahay saa idin baryaa, waa daale, baryadiina kama daalayo, ma fahan? Videoga ila share gareeya, yaa ila share gareeya, idinka waxaan igu leeyahay qofkaa rabtiin kor waa u qaadiin, qofkaa rabtiin dhul waa dhigtiin.
Waa ujeedin qofaa one maalinaa ku dhahay nusa 1 milyan dhulka ugu soo dejiseen, malina gaarsiiseen, haddana 1 milyan dhulka ugu soo hal maalin ugu soo dejiseen. Soo marka idinkaani wax nagu leeyahay. Soo marka waxaan ku dhahay videoga xaqiijisay meel walba adduunka joogtaan caafimaadka waar sidaa inabadgeli. Bye.